Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska asluubta ciidanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ololo nadaafadeed ka bilaabeen ama ay ka sameeyeen halkii uu ka dhacay qaraxyadii waaweynaa ee Soobe magaalada Muqdisho. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya islamarkaana ah kusimaha ee taliyaha ciidanka ayaa waxaa halkaasi ay ka sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu halkan ay ka soo gaartay. Labadooduba waxay si wada jira u sheegeen in ay u taagnaan doonaan inta laga xaqiijinayo guud ahaanba dhibaatada halkan ka dhalatay.
Waxaanu taagannahay ama aanu saaka halkii saac nimid meeshii Soobe, maqaayadii Fadxi ee qaraxu ka dhacay ee uu burburiyey. Sida indhihiinna ku aragtaanba, nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo ummaddeenna muuqeeda lahaay, jasadka nooga ekeed, laakiin aan Soomaali ahayn. Waxaan ka qayb qaadannay marka inaan nadaafaddii dhulkii burburku gaaray inaan nadaafaddeeda hagaajinno. Haddaan ka soo baxnay annaga iyo maxaanku idhaahdaa wasiirka iyo ciidanka asluubtu, isagoo wasiirku hoggaaminaya ciidanka asluubta iyo wasaaradda maxaanku idhaahdaa cadaaladda iyo dastuurka isagoo hoggaaminaya. Maanta waxaan ka qayb qaadannay saan u nadiifi lahayn dhulku burburku gaaray oo aan u caawi lahayn dadkii oo gaaray dhibaatadu gaartay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannada Allah ugu bishaareeyo. Shuhado waaye, dad xaqoodii iyo noloshoodii iyo danahoodii ku jiray ahaayeen. Intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ciidanka asluubta aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa saaka hawshii ay meeshaan ka qabteen oo ay tusiyeen shacabkii meeshaan dhibaatadu ka soo gaartay, burburku soo gaaray, inay soo garab istaagaan oo walaalnimo u muujiyaan oo dowladdoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, ciidankoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, inay la shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaa, waa wax aad u wanaagsan. Sidaas baan rabnaa inaan tusinno cadaawaha ummaddan ku soo duulay oo diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa ku soo duulay inaan tusinno.
5 sano ka hor halkan oo aan taaganayo oo ah Soobe waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan, kaas ay ku dhinteen in ka badan 1000 qofood, halka dhaawacuna intaa uu ka badnaa. Balse 5 sano kadib, isla Oktoobar gabagabadeedii, waxaa halkan ka dhacay laba qarax oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba ganacsiyadii halkan ka jiray. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, shirkado iyo sidoo kale goobo ganacsi oo gaar loo leeyahay ayay saameyn ku yeelatay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto dhibaatadii halkan ka dhalatay, islamarkaana garab istaag ay u muujin doonto shacabkii dhibaatada kala duwanaa soo gaaray. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.